Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran barnaamijyada kabaxa janalkeena Bandar Banaadir TV. Saad u wada dhantihiin, mar kale ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo la magac baxay Sooyaalka Taariikheed ee Halgamayaashii Qoomiyada Banaadiriga, oo aan horay idinka ballanqaadnay in aad idinsoo diyaarinno. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan idinku soo gudbinaynaa halgamaa marxuum Xaaji Abuukar Xaamuud Sokorow, waxaana idin soo jeedinaysa weriye Naciimo Cali Nuur.
Mahadsanid Mursal Macaani. Taariikh nololeedkii Xaaji Abuukar Xaamud Sokorow. Xusuus aan hayaa oo la soo xigmeeyey. Xisbigayna uu GB inxiyaas ku sameeyay xiriirka adduunka oo dhan, ninka noo xariiqay. Aan xuskiisa gaarnay xabadkiina ku haya ee Eebow naxariistaada janno ka waraabi, aamiin. Xaaji Abuukar Xaamuud Sokorow wuxuu ku dhashay degmada Xamar Weyne ee magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ku aadanayd 1921-kii. Dhallinyaronimadiisuna wuxuu ku soo barbaaray dhaqanka Banaadiriga oo ku salaysan diinteena Islaamka ee muqadaska ah, wadaninimo iyo daljacayl. Wuxuu kaloo lagu soo barbaariyey ganacsi sida reer Banaadirka kale, wuxuuna noqday qof lagu tixgeliyo mihinidiisa iyo hal abuurkiisa ganacsi ilaa uu ka gaaray in Bankiga Dhexe Soomaaliya uu aqoonsado xubnaha la taliyaasha bangiga oggolaanshaha deynta iyo cidda soo weydiisataan ganacsiga in gacan laga siiyo. Xaaji Abuukar Xaamuud wuxuu ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa qowmiyadda reer Banaadir ee Xamar ku sugnaa marka laga eego xagga ganacsiga iyo siyaasadda. Allaha u naxariistee, wuxuu ku biiray dhallinyaradii garatay baahida loo qabo in qowmiyadda reer Banaadir ay yeeshaan xisbi siyaasi ah oo u halgama xuquuqda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan soo dhicinta gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid noqday dhallinyaradii dhidibada u aasay xisbigii siyaasiga ahaa ee la magac baxay Naadiga Dhallinyarada Xamar HYC sannadkii 1944-tii. Xisbigii HYC wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ku dhisnaa halgan iska caabintii gumaysiga. Xaaji Abuukar marna kama uusan harin halgankaas, isagoo weliba u huray naftiisa, hantidiisa iyo wakhtigiisa qaaliga ahaa, asagoo ka loolamayay ama ugu jiray safka hore. Shirwanahii ururka HYC ee 29-ka Agoosto sannadkii 1955-tii wuxuu ka mid noqday golihii dhexe xisbiga magaca loo beddelay Ururka Dhallinyarada Banaadir, Union Giovani Banaadir. Halganka istaraatiijiyadeed ururka wuxuu durbadiiba isu beddelay waddan jeceyl si xowli ahna u kobcay taageerayaashiisa, kuna baahay saaqay xasanadiisa siyaasadeed gobollada dalka oo dhan. Bishii Luuliyo sannadkii 1958-dii, Xaaji Abuukar waxaa loo doortay guddoomiyaha ururka Banaadiriga oo markaas mabda' ahaan magaciisa isu beddelay SANU, Somali African National Union, kadib markii ururka Banaadiriga uu ergo u dirsaday soona booqday dalal dhowr ah oo Afrikaan ah sida Kenya, Tanzania, ay soo arkeen sida halgankooda uu yahay iyo siyaasadda ay ku shaqeeyaan iyo xeeladda istiraatiijiyada ay u maraan halgankooda. Waxay xiriir wada shaqeyn ah iyo iskaashi la galeen ururada dalalkaas ka jiray sida KANU, Kenya African National Union, ee uu hogaaminayay Jomo Kenyatta. 1-dii bishii Maarso, Xamar waxaa ka dhacay mudaaharaad weyn oo loogu soo horjeeday maamulkii Afis oo doonayay in dalka lagu qabto doorashooyinkii guud oo lagu soo dooranayay baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha. Axsaabtii mucaaradkana ay doonayeen in doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha gobonnimada kadib. Waxaa halkaasi ka dhacay dhibaato culus iyo dhaawacyo loo geystay dadkii mudaaharaadayay iyo booliiska. Waxaa xabsiga loo taxaabay dad gaarayay 280 qof oo 112 ka mid ahi ay ahaayeen haween. Waxaa kaloo xabsiga la dhigay Guddoomiyaashii mucaaradka ee labada xisbi ee GSL, Great Somali League, iyo SANU, Somali Africa National Union, Xaaji Maxamed Xuseen iyo Xaaji Abuukar Xamuud Sokorow. Abwaanka isagoo farta ku fiiqaayo geesinimadiisa ayuu yidhi: Xaamuud Sokorow iyo xaajigan xuriyad ay rabaan xiisaayaan, xabad soo goyso xabadkaay u dhigayaan ayagoo xaraarugayaan. 16-kii Luuliyo sannadkii 1955-tii Xaaji Abuukar isagoo hogaaminayo ururkii UNF ee ku bahoobay ururada SANU, Somali Africa National Union, HDMS, Xisbiya Dastuur Mustaqil Soomaali iyo GSL, Great Somali League, wuxuu khudbad ka soo jeediyey fadhigii guud ee Qaramada Midoobay UN-ka oo tirsigiisu ahaa 1014. Fadhigaas Xaaji Abuukar wuxuu ku cambaareeyey dibindaabyada Talyaaniga uu ka waday Soomaaliya oo leh siyaasad dhaqaale, ganacsi, bulsho iyo qaabkii uu u dhisay maamulkii AFIS, Administrazione Fiduciaria Italiana Somalo, iyo cadaaladaradii uu ka dhex waday maamulkaas. Xiriirkaas caalamiga ah ururka SANU uu la yeeshay dunida waxaa hal abuurkeeda lahaa Xaaji Abuukar Xaamuud, asagoo xasanad ka hantiyey golaha dhexe xisbiga iyo bahweynta reer Banaadir meel kastoo ay ku sugan yihiin. Magaca ururka waxa uu ku baahay Afrika iyo xoogaga horusocodka adduunka oo dhan. Khudbadii uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay UN-ka, Xaaji Abuukar iyo SANU waxa u soo hoyisay qadarin iyo taageero siyaasadeed gudaha iyo dibaddaba, wuxuuna ka helay martiqaad intii uu joogay xarunta Qaramada Midoobay ee New York dalal dhowr ah sida Shiinaha, Fiyetnaam, Isfatsara iyo wixii la mid ah. Rugcadaa Xaaji Abuukar libintii dadaalkiisa wuxuu ku soo guulaystay in uu ka soo helo dalalkaas deeq waxbarasho oo ku dhow 100. Kuwii nasiibka u helay deeqda waxbarashadaasi muddo kadibna waxay dalka ku soo laabteen iyagoo leh xirfad, mihnad aqooneed iyo takhasus kala duwan sida dhakhtarnimo, cilmiga xoolaha, farsamada injineero, farsamada warshadaha iyo gaadiidka rayidka iyo kuwa militariga, macaadiinta, jeolojiya iyo hannaanka maamul dowladeedka. Waxay kaloo booqashadiisaas suuragelisay in ay abuuranto in Soomaaliya la yeelato dalalkaasi xiriir diblomaasi oo casri ah. Markii Soomaaliya gobonimadeeda kala soo noqotay gumaysiga, Xaaji Abuukar Xaamuud Sokorow wuxuu ka fadhiistay howlihii siyaasadda, wuxuuna dib ugu soo laabtay mihnadiisa ganacsi. Ciidankii qalabka siday markii ay la wareegeen maamulkii dowladda sannadkii 1969-kii waxay durba xabsiga dhigeen siyaasiyiin badan oo ay ka mid ahaayeen Mudane Xaaji Abuukar Xaamuud Sokorow iyo Abukaati Maxamed Raajis Maxamed oo isagaana uga dambeeyey hoggaaminta xisbiga SANU. Muddo kadib Xaaji Abuukar xabsiga waa laga soo daayey, hase yeeshee Digdoor Raajis wuxuu xabsiga ku xirnaa muddo 16 sano. Xaaji Abuukar wuxuu u dhoofay dalka Uganda si uu halkaas ganacsigiisa uga sii wato, nasiib xumase wuxuu ka mid noqday maalqabeennadii ajnabiga ahaa maamulkii Iidi Amiin dhacay hantidooda. Sidaa darteed waxay dantu ku qasabtay inuu dalkaas ka soo guuro una dego magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Xaaji Abuukar wuxuu dalka Kenya ku sugnaa ilaa dagaalkii qabaa'ilka Soomaalida ee uu ka qarxay Muqdisho sannadkii 1991-dii oo sababay in reer Banaadir iyo guud ahaan Soomaalida nabadda jecel ay u soo qaxaan dalka Kenya. Halkaasna Xaaji Abuukar wuxuu ka muujiyey dadaal weyn oo ugu gurmaday qowmiyadda reer Banaadir iyo Soomaalida kale. Hooygiisa wuxuu noqday guriga keliya reer Banaadir iyo Soomaalida kale ku soo hirtaan, islamarkaana kala xiriiraan dadkooda dibadda ku nool iyagoo isticmaalayay taleefoonkiisa iyo sanduuqa boostada xaajiga ku lahaa magaalada Mombasa, Kenya. Rugcada Xaaji Abukar wuxuu ka mid noqday odayaashii qowmiyadda reer Banaadir ee dhexda u xirtay sidii reer Banaadir loogu heli lahaa hoy, xero iyo raashin ay ku noolaadaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa in qoraalkani aan ku soo kobi karin waxqadkiisa xilligii murugadda na asiibtay.
Ilaa uu hooygiisa ku soo dhoweeyey una fasaxay qof kasta oo reer Banaadir ah iyo Soomaalida kaleba. Isla markaasna guddiga odayaasha ay ka dhigtaan gurigiisa gole ay ku shiraan maalin kasta oo Sabti ah. Ugu dambayntii Xaaji Abuukar, guddiga iyo jaaliyadda reer Banaadir ee Kenya iyagoo ku guulaystay in ay dalka Ameerika ka helaan magangelyo siyaasadeed iyo dalal kale sida dalalka Kanada iyo Austraaliya. Xaaji Abuukar wuxuu ka mid ahaa dadkii loo qaaday dalka Ameerika, gaar ahaan magaalada St. Louis ee gobolka Missouri. Xaaji Abuukar Xaamuud Sokorow, Allaha u naxariistee, wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Maarso sannadkii 2001-dii isbitaal ku yaal isla magaalada St. Louis, waxaana la aasay maalintii Isniinta oo ku beegnayd 12-kii Maarso sannadkii 2001-dii. Wuxuuna ka tegey 9 carruur iyo xaas. Waxaan si xushmad leh ugu codsanaynaa qof kasta uu wax ka og yahay taxanaha taariikh nololeedkii rugcada Xaaji Abuukar Xamuud Sokorow in nagu yabooho soo bandhigiisa si loo gunaanudo dhacdooyinka hoggaamin taariikh nololeedkiisa, idinkoo aad u mahadsan. Waxaa soo diyaariyey Cismaan Amiin iyo Sayidali Shariif, waxaana halkaa idinka soo jeedinaysay anigoo ah walaashiina Naciime Cali Nuur dalka Norway iyo farsamo yaqaan Maxamed Xaaji Amiin Bandar Banaadir TV. Barnaamijkeenee isbuuclaha ahaa ee taxanaha taariikheedna intaa inoo joogo.